Guud ee beelaha Habar Jeclo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay gobolnimada magaalada Caynaba ee gobolka Saraar, islamarkaana waxay isdul taageen in aanay gorgortan ku geli doonin gobolnimada gobolka Saraar ee diyaarna ay u yihiin cid kasta oo meel marinaysa gobolnimada magaalada Caynaba ee gobolka Saraar, islamarkaana codka beelaha Habar Jeclo uu mari doono cidda meel marisa gobolnimada magaalada Caynaba ee gobolka Saraar. Islamarkaana waxay ugu baaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha baarlamaanka iyo cid kasta oo meel marin karta gobolnimada magaalada Caynaba ee gobolka Saraar in ay ugu baaqeen inay meel mariyaan gobolnimada magaalada Caynaba. Afhayeenka guud ee guddida beelaha Habar Jeclo oo halkaasi ka akhriyey qodobo ay soo saareen guddida guud ee beelaha Habar Jeclo ayaa bayaan ku soo saaray arrinta ay ka taagan yihiin xaaladaasi. Iyo sidoo kale xubno ka mid ah guddida beelaha Habar Jeclo oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday in la meel mariyo gobolnimada gobolka Saraar. Waana kuwan guddida oo arrintaasi ka hadlaysa.
Annagoo ah guddida guud ee beelaha Habar Jeclo, maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii Mey 2024, waxaannu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan shir jaraa'id oo aannu kaga hadlayno qodobada soo socda. Qodobka koowaad, guddida beelaha Habar Jeclo waxay bogaadinaysaa go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku meelmariyey kuna muddeeyey doorashadii madaxtooyada iyo ururada Somaliland 13-ka Nofembar 2024. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa golayaasha qaranka iyo komishanka qaranka doorkii shariifka ahaa ee ay ku lahaayeen meelmarinta doorashooyinka. Laba, qodobka labaad, ololaha. Waxaan ugu baaqaynaa xisbiyada iyo ururada iyo dhammaan bulshada reer Somaliland in loo diyaargaroobo doorasho xor iyo xalaala, laguna tartamo aragti, waxqabad iyo horumarka dalka iyo dadka ee aan lagu ololayn qabyaalad, cunfi iyo kala qaybin bulshada, nabadgelyadana la adkeeyo. Qodobka saddexaad, waxaannu soo dhowaynaynaa horumar walba oo u soo kordha deegaannada iyo bulshada reer Somaliland oo ay Gabiley ku jirto. Qodobka afraad, gobolnimada Caynaba. Markaannu aragnay wareegtadii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin uu ku magacaabay lixda gobol ee Caynabi ka mid ahayd, markaannu aragnay in Caynaba ay buuxisay dhammaan shuruudaha gobolnimo, dhul, bulsho iyo dhaqaaleba, markaannu aragnay ahmiyadda iyo istaraatiijiyadda Caynabi ay u leedahay qaranka Somaliland iyo dhammaan ay u leedahay qaranka iyo dhammaan dalka Somaliland, uu yahay dalka Somalilandna uu yahay bari iyo galbeed oo ay kala badho degmada Waridaad oo hoos tagta gobolka Saraar. Markaannu qiimaynay taariikhda faca weyn ee gobolka Saraar, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Caynaba ay u leedahay Somaliland, markaannu aragnay ahmiyadda ay gobolnimadu u leedahay matalaadda dawladda, waxaannu ugu baaqaynaa xisbulxaakimka, axsaabta mucaaradkaa, golayaasha qaranka iyo cid kasta oo danaynaysa codka beelaha Habar Jeclo in ay meel adag ka taagan tahay helitaanka gobolnimo buuxda oo loo helo Caynaba. Shan, midnimada beelaha Habar Jeclo waa mid, wax dhibihina kama taagna. Waxaannu uga digaynaa cid kasta oo ku hawlan kala qaybinta iyo furfurka beesha dhexdeeda. Lix, waxaan ugu baaqaynaa waayeelka iyo waxgaradka gobolka Sanaag in nabad lagu soo dabaalo dhowaan shaqaaqadii soo noqnoqotay ee ka dhacday deegaanka Xaysimo ee degmada Xiis. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in nabadgelyo iyo is-afgarad buuxa lagu dhammeeyo dhibaatadii ka taagnayd, lagu dhammayn doono dhibaatadii ka taagnayd degmada Ceel Afweyn.
Annaguna gobolkaa aannu ka hadlayno Muhiimaddiisina waannu sheegnay oo warqadday ku taallaa. Waana gobol fac weyn oo waa magaalo Caynaba, waa magaalo taariikh weyn weeyaan. Ma garanaysaa, xagga istaraatiijiyadda, xagga biyaha, xagga magaca, xagga dhaqaalaha, xagga xoolaha nool iyo, ma garanaysaay, degaanka ay ku xeeran tahay sida ay xooluhu ku yihiin, xagga, ma garanaysaay, ummadda iyo dhexdhexaadkeeda iyo sida ay ummadda u kulmiso. Waa gobol, waa magaalo magac weyn weeyaan Caynabo. Marka waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa iyo xusbiyadaba, waa meel aad iyo aad ugu habboon in, ma garanaysaa, gobolnimadeeda, ma garanaysaa, lagu dhawaaqo ama, ma garanaysaa, la bixiyo. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda iyo xusbiyadaba, cid allaale ciddii ay khusayso, arrintaa in la fuliyo. Waana xilli siyaasadeedoo dee reerka muraad weyn baa ku xidhan. Nin kasta oo maanta dan lahoo dan siyaasadeedlii wuu garanayaa reerkanoo awoodduu leeyahay iyo wuxuu qaban karo iyo wuxuu bixin karo wuu garanayaa. Markaa dee haddii iminka gobolladii, ma garanaysaayey, bahaluu marba sibay ku yimaadaane, haddii cod loo beddelay oo ololahaa wax lagu bixinayo, dee halkaa aanu istaagi karno dee waa la garanayaa, ninkii muraadle wuu garanayaa. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Taa kale ee, ma garanaysaa, waddanka doorashadiisa iyo amnigiisana sidaa warqaddaba ku qorrayd baannu u hambalyaynaynaa. Madaxweynuhu sida wanaagsana uu yeelay iyo sida ummaddu ugu diyaargaroodayba waannu hambalyaynaynaa. Markaa insha Allah waxaan ku rajo weynaa inay nabadgelyo inoogu dhacdo sidii dhaqankii caadada inoo ahayd. Marka aan ku soo noqdo qodobkaa Habar Jeclo iyo midnimadiisa, Habar Jeclo waa mid, way wada shaqaysaa, reerku waa midaysan yahay, dhaqan bay taa u leedahay. Ninka siyaasiga ah ee reerka ka dhashay ee muraadka leh midnimadeedaa wax u ah, midnimadeeda yaa wax u ah. Ninka madaxweynaha u tartamaya ee reerka maanta muraad kalena midnimadeeda ayaa wax ugu jiraanuu wax kaga heli karaa madaxweynaha. Qodobadii waddanka lagu dejiyey raggii ka wada shaqaynayay baannu ahayn. Markaa madaxweynaha iyo reerka yaan laysku dhufan oo ragga u dhaxeeya reerkiiyo madaxweynuhu shaqada ku habboon ha qabteen. Madaxweynaha iyo, ma garanaysaa, reerkan ayaan waxba loo kala sheegin. Waxaan leeyahay annagu qarannimada Somaliland iyo, ma garanaysaa, ee arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha midnimada ee reer Somalilanba meel fiican baannu ka taagannahay, waannu ku shaqaynaa, dhaqanka iyagu waa caynkaa.
Waxaa kaloo aanu ku daraynaa degmada Caynabo ama gobolka Saraar wuxuu leeyahay degmooyin fara badan ay ka mid tahay Oog, Ceegaag, Wadaamago, Waridaad, Ceelal iyo Dhanaanno. Gobolku wuxuu xukumaa dhulka baaxaddiisu intaa ay leeg tahay ee degmooyinka lixdaa leh. Sidaa daraaddeed waa wey haraa loo sheegayoo baaxaddii dhulku waxay naga xigtaa bari marka loo eego dhul ahaan, bulsho ahaan, dhaqaale ahaan, degmooyin ahaan, intaba way kulansatay. Waxaannu leenahay cid kasta oo danaynaysa beelaha Habar Jeclo codkeeda, wada noolaanshaheeda, haddii balleed maayey, waxaannu leenahay maanta codkaygu wuxuu ku xidhan yahay sida looga hawlgalo gobolnimada gobolka Saraar oo gobolnimo buuxda. Ciddii maanta annaga noogu dhawaaqda ayaannu codkayga siinaynaanu. Gorgorta geli maayo, cid kale u leexin mayno, baryoota kuma jiro. Waxa weeye wuxuu noo gooyo ayaannu leenahay. Gobolku wuxuu leeyahay sida la sheegay waxyaabahaasoo dhan buu leeyahay. Waxaa kaloo aanu leenahay golayaasha qaranka, wakiillada iyo guurtida iyo cid kastoo ay arrintaa qusayso.
Waa inay waajibaadkooda ka gutaan siday u meel marin lahaayeen gobolnimada gobolka Saraar oo gobol buuxa ay u heli lahaa. Golayaasha qaranka ee Habar Jeclo cidda kaga jirta waxaannu ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan shirka qabsoomi doona maalinta Jimcaha, insha Allahu tacaalaa, ee bisha tan.